Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeer waxa uu ku tegay xabsiga guud ee magaalada Muqdisho oo dhismihiisu uu marayo heer gabagaba ah. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Faadma Cabdulqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaaliyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta ku yaala Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintan kale la socotay ayaa soo indhindheeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamka, loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xiro, una ogolaadeen xuquuqdooda aasaasiga ah, taasoo meesha ka saaraysa dhibaatooyinkay maxaabiista ku qabeen gudaha xabsiyada lagu xiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista, xabsiga guud ee dhismihiisa la dhammaystirayna uu noqonayo halbeega dhismaha xabsiyada kale ee dalka si iyana loo gaarsiiyo heerka xabsiyada caalamka. Waxaana uu u mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xabsiga. Halbeegyada wasaaradda cadaaladda ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada dalka, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku in ay guul weyn ku tahay in halbeeg ka mid ah halbeegyadii muhiimka ahaa uu maanta fulay. Xabsiga guud oo loo qorsheeyey in lagu yareeyo culayska ka jira xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayaa si rasmiya u shaqa bilaabaya Januari 22-deeda sanadkan ku guda jirno ee 2019.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheenna ku aragnay qolalka jiifka, kijinka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii. Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mihnad gaar ahaaneed siisay hanaanka xabsiyada dalka loogu bedelayo goobo dhaqan celin, waxbarasho iyo toosin, si loogu gudbo dhaqankii hore ee ahaa in xabsiyadu loo aqoonsado goob ciqaabeed. Faaduma Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.